Miskiin ahaato waan qabaa, waan ogahay. Weliba waxa weeye kuwaasoo kale meelaha lagu dilaa oo meelahaas shaaha marka lagu cabayo madaxa laga dharbaaxaa, wax kala lagu qasbaa. Dee rag aanu arkayna fuliyada ee mar walba ilaa Gadabuursi dhibaatay noo geystaanba waxa weeye kota ay ugu xidhan yihiin. Muhiim nooma markaa waxa inaanu ka hadalno ma qabo, xataa in halkan lagaga hadla ma qabo, laakiin waan ka cudur daaranaya insha Allah. Soo dhawaada, yaan siiya haddaba. What's next?
War bal niyow, bal waanu meesha ku daalay, bal noo yara dhibo iska degno.
Soo dhowow adigu haddaba Siiya gabadha helo janno siida raggii waxa weye lawaa iyo door.
Waaban nacaburisteen be.
Soo dhow.
Maxay tahay waxaas? War horta anugu waxaan idin leeyahay Soomaaliya meeshaa doontaan ka kaalaya, ciddaa doontaba sheego, haddaad fahanto walaal noolow, anna nololii ogolow, adduunyada dhinacood ka raaci karaysa. Laakiin intaad abtirsanaysa 57-kaagii awow sheegayso ee aad maantaba fasirayso ee halkaasaan ka imid, saanaan ahaan jiray, Soomaali baanahay, caynkanaanahay, walaal meel uma socotid. Soomaalidu waxay ku heshiisay waxa weeye aan iska laadlaadno, aan is haysano, qofna yuu dhaqaaqin, dee suulka haleenugu afuufo, inagoo is haysana, ciddaa doontaba ahaw. Laakiin haddaad fahanto noolow, bal ana nolol iyo ogolow. Hadda qofku ama cadaada ama madoobaad, meeshuu doonaha ka yimaado, hadduu doono Soomaaliba iyuu noqon, noloshan ku ogolaana iyo ogolow, taasaa dunyada ku kala socota. Laakiin waan kuu eegahayo Soomaali baan hayo, sankaygaa dhuubanayo, isku dhar baynu nahay, isku qolaynu nahay, walaal adduunka waxaas kama shaqeeyaa Soomaaliya, yaan la isku habsaamin. Reerkan iyo dooraa toobka ka dhigateenna adduunyadu fahmi. Markuu doono Soomaaliyeed nimadu iskaga tegayaabou ka dhex baxaya, adduunyadu soo qaraabanaya, hadhow danta markay soo gasho wuu ku soo noqonaya, tabtaa iska noqda, adduunyada ku kala fayla. Laakiin maanta oo dhan siyaasadiisu boodaa, beri baynu laba odayeen madeerna geed hoosti fadhiisteen, meel bay ri ku wada qasheen, beri bay meel isku salaameen adduunyada.
Helo jannoy.
Aniga
Easti walaashii bay ku yidhaahdeen, durdaba magac bay ku bixiyeen.
Haa, waa runtii, waa walaalkay in adeerkay wey. Eeg, waxaa ii sheegay ilmaadeerayaal, Soomaalidu intaa ha isla fahanto, laakiin fahmi maayono Ilaahay taa uga qariyayo. Feertaraag waxay haystaan ah aynu isdilo, aan dhimanno, aan iska laadlaadno, aan aakhire isla degno, aan iscayno, innagoo aan isfalanqayno, aynu soo fadhino waagi markuu baryo reerba reer kale maqaaxiisa hayo waaryaana kala foofa. Meeshan waxa ku haystaan marka la soo duuduubo ama soo araaro ama gabay tiri ama maanta baa la hadlo, intaynu caawaba hadlaynin wixii socday oo dhan iyo door buu socday. Waar idoorka idinma arkaba, anaa idin sheegaya. Soomaalida waa ka duwanna adeer, meel kale lu haysanaa. Shaqo yeesha. Nin walba buulkanaad leeda waan ootay, walaal kuguma haysana, xaadxaadho, qashinka ka guro, seexo, haddaad seexanba soo jeedo dhex fadhi, wuxuuna adduunka ku soo biiri. Bal suuqan intaan la afuufin walaal sheeha cabni ina kala warwareejiya. Ila waa adinka arkay adduunka dagaalka saddexaad adduunka bilaabmaya hadda, nololii geereynu dhaxaynaa. Walaal aynu kala foofno oo aynu isdayno, qof waliba ha qaraab tago, hala kala kaxo weeye. Laakiin odayaashana meel bay miis isugu fadhiyaan, siyaasadoo mijaha isjaraya, dhalinyaradana halkanay fadhidaa, caybay isku wadaa iyo reer hebel iyo idoor baa yidhi iyo idoor baa wax qaatiyo, waa doqomiir. Caawa waxay soo taagtay raggoodaa doqomaaba oo naagaha taliya. Dee waa idinka sugayna walaalayaal, laakiin anu waxaan idin leeyahay meesha ama naaga haw talisa ama nin haw taliya, iidoor tashadaan arkaanu iyo Soomaali daba socota oo wixii fasirayso, falanqaynayso oo meeshay fadhiistaan ka sheekeynaysa. Marka ilmaadareyaalo, iska wata hawshiina. Qoladii lahayd caawa waxaanu bixinay gifter baanu lacag baanu siinay iistina inaad arkay doorashada markay dhamaatay lacagtiina waa laydin
In adeer anaga caawa ma siin, laakiin anaga Eesti annagaaba haynaba, TikTok ba annagaa keenay, Axmed Milina keenay, haddana anaga la hayna kowdhe.
Adiga lahjadaada ma faham, inaa lahjadaada ma fahmin may maqli.
Maya. Maya, anaga anaga caawa qura maaha in adeer dhegeyso, wadadii fahmi weydid adeeg ku taala kowdhe, in adeer raalli haw.
May, adigu imika waxaad iga jawaabtay meeshan ma yaalaan lacagta caawa bay sheegaysa waa laydin celinaya ka waran.
Aniga Eesti anaa kuu haayey haddii aan Axmed Millionaire ahay, in adeer Axmed Deeq haddaan ahay anaa kuu haayey.
Madaa qofka bixiye maadiga war maadiga dee ninku hadal badanaa waxba ku dhegeysan mayna.
May fahantay? Dhegeyso in adeer.
Maadu waa qofkii lacagta bixiyey.
Maya, maasha Allah, waa kuu sheegay, maasha Allah, seef garayso ereygaas.
Maaduu haa qofkii lacagta bixiyey raader maadaa bixiyey.
Ma seef garayso in adeer. Este anaa kuu haya, weligeyba anaa kuu haya in adeer.
Raalli ahow.
Maxay?
Dee dabcan waa abaal uun, waad ku mahadsantahay un dhe
Oo markii hore caadi baad u hadlaysay inta naga maqan.
Jano wata noo hoosgelisay.
Wiilka adeer baan u haya, waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa Haddii east laftigiisa uu kuu
Inaa lilah.
Waa u sheegay gabadha caadi waaye.
keenay meesha dee U abaaliya, waad mahadsantahay un dhe.
Maya, aniga waxaas cayda iyo waxaas anigu meel doorasho nagama geliso.
Hal video waa jira Ogaas in adeer hal mara ka dhex gala gabadha, raalli ahow in adeer.
Wax aad xigmad sheegaysaa ma jirtee.
Hal video jiro oo gabadh oo Isaaq ay soo dhigtay. Isaaq oo wax soo dhigay ma jirto. Asaga horta kun jeer uu thank you dhahaa, maxay ahayd, Axmed Deeq millionaire, waa ninkii dee restor oo dee safari iska lahaa. Marka ilma adeerayaal, haddaad idoor tihiin ninkaas thank you inaad soo dhahdaan waay.
Axmed Deeqa laftiisii lacagta bixiye ma soo hadal, lacagtiisiina ma sheegay.
Haddii aad dhihi weydaan dhegeyso in adeer.
Adiga maxaa ku hayaa macnaha?
War dee in adeerkay waaye maxaa ku hayaa Salmaan miya?
Axmed Deeqa anagu ma hayno ninki.
Ku soco ku soco in adeer, haye bal ku soco.
Ehlu janna soo dhameeyay waa nin gifter
Maya de aniga wax leen ku sheegaya adiga dee maanta dhan hadlaysa in adeer.
Ma inaadeer ma inaadeer Abakorow, inaadeer dhegeyso. Axmed Deeqa
Haye raalli ahow in adeer, haye ku soco, ku
Ma dhameeyo
lacagtana siiyey.
soco, ku soco,
kaadi
Eeg, ma horta kelmaddaas ku odhanaya waaba degayaabe inaadeer Axmed Deeqa lacagtana siiyey, inaan kaa lacagta u diray nalama soo hadalo moonan iyo meel ku hadlay maanu arag.
raalli ahow, raalli ahow, haye ku soco, ku soco.
Adiga cidda kuwa keenatay garan mayne. Lacagtii markay doorashada dhamaatay laydin celiya qofkii bixiyeyba. Axmed Deeqi haddaad tahayna walaal, imika waad mahadsantahay, annagaa kule laftirkiisii lacagta bixiyaa taata waad mahadsan tahay.
Oo doorashada maxaad Doorashada maxaad ula sugaysaan?
Howlaa nagu socda, arrimaanu ku jirnaa walaal, idinkuna geftiga dira.
Marka doorashadu markay dhamaato ma Isaaq ahaan baad bixinaysaa?
Waanu celinaynaa, sababtoo caawa oo dhan waxa socota 1 milyan iyo muxuu ahaa dhibic daraybaan bixinay. Marka walaal, dad Axmed Deeqi tahay Bakaro, khayr Allah ku siiya, waa mahadsantahay.
In adeer dee 1 milyan maahane, TikTok dhanba anaa keenaan ku dhahay ifti in adeere 1 milyana kelis maxay tahay in adeer waxaan ku bixiyey haddii
Maadaa waday.
Sidaa keenayba ninkan gebigiisaba haa.
aan Axmed Deeq ahay millionaire haddaan ahay, waxaan ku bixiyey 26 milyan aan ku bixiyey ifti, may fahanti?
Warniyo Nooga daysaa meesha
TikTokna anaa ku haya. Marka in adeer seef gareyso in adeer ereygaas adeeg ku tala in adeer
Lix iyo labaatan kalena noogu dar inaadeer inaad 26 kalena noogu dar.
Waa ninka waxaan siinaynaa Kokol
Noogu dar walaal, doorashan ku jirna, arrimaha nagu
update-ka ku haya in adeer ku soco.
Kokol soo galaya.
socday.
War meesha siyaasad baa laga hadlaa, waa maxay lacagtii?
Lix iyo labaatan kalena noogu soo dar.
War waxaan adduunkan anuguna dadkan lacagta urursanaya. Siyaasad baa lagaga hadlaya, siyaasadda inoo wada walaalayaal oo inaga daaya.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan idinkoo dhan dee cafiyo misaamax ilmaada reer meesha hadal umaynu ku haynay.
Khayr badan baa idin rajaynaya, waa sii baxaya insha Allah, waan salaamaya waxa weeye. Bal waxaan siinaynaa haliyow soo gal.
Calaykum salaam.
Anaga qaadanaya. War waa idin salaamaya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryahaaba kamaan
Abtigay waa salaamayaa, doorashada halkay u maraysana waa ka rabaa.
Waan ku salaamay Samsam. Abti waan ku salaamay. Maya, baryahani oo mashquul baa noqdo, shaqo iyo balaayaa igu batay oo maba soo waan soo gala oo dhegaystaanoo ka baxa, maba hadlaba. Marmar waxaa wanaagsan moogtaan dhegaysto noqoto. Ya wax badan baa ku kordhaya markaad dhegaysato.
Oo dhegeysta adiga kama noqoto hadda topic qolka muxuu ahaa?
Xitaa ka ugu
Waa su'aale.
Topic atiga waxaa laga hadlaya Soomaaliya iyo
Dhegeyste maxaa ka noqotay marka topic waxaa laga hadlayay giftarka laga hadlayay iyo idoor iyo samarona laga hadlayay, maxaa adiga ku dhegeystay markaas? Anaga maga noogu qaadanaysaa.
De maya niyahow dadkan
Qof walba niyo waan kula hadlaa niyo TikTok niyo dhibadna niyo ma iska dhegeysna niyo ilma
Warba u kaadi niyo, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Maya dad waxaa maya dad waxaa jira niyo ogaasow.
Wallahi TikTok waa meel waa xero waalan wallahi beema. Aad iyo aad.
Dad waxaa jira qof kasti program buu soo galaa meeshan, ma aragti?
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira u soo gala waxaan programkan iyo inaan Ciise le oo naga aamus de niyo, ninka naga aamus.
Qolka waxaa loo soo furay ka hadlayna anaga, ku soco adiga. Niyo de aamuskaaga wasee, ku soco niyo aamus kulaha.
Waxaa jira kaa ikaadi ikaadi inaad abakar mushkilad male
Annaga aan hadlayna baalka saarniyo ninka.
Maya de hadal de inaadeer hadal
Dee aan
Anaa siinaya
bas haye ka aamus haye ka
dhameeyo sug.
anaa ikaadi
aamus haye bal haye ka aamus
Waraxda.
ikaadi Ikaadi, waxaan jeclaan kaa dabageeyo meesha tan waa la isku madna sheeganayay.
haye bal ku soco bal.
Nimankii Isaaq baa la yidhi waa niman aada u faqriya, waa niman aan abaal gudin, waa niman gacanta laga hayo, waa niman ilma iminka socod baranaya. Iyadoo ay tahay haddana inta badan waxa weeye victims ka dhiga wax mana sheegasho badan ama wax baan sameeyaa iyo Gadabursi waxa weeye cid kale haddana lugta ayay noo qabtaan. Marka waxaanu tusaynay qolyaha Isaaqa kuwa game soo dhejista ama Daarood ha la ciyaaraan ama qolo kale ha la ciyaaraan, intaa gacan ka geysata ee heerisa inay Gadabursi yihiin. 33 sanana waxa weeye nimankii gacanta laga hayay inay Isaaq ahaayeen, ay tahayna markaa inay naga daayaan. Waxa weeye markaan cid kale isayno waxa weeye lugtayna qabtaan nimanka Gadabursi. Gadabursi iyagoo garay magalaan ku dhimanaya waxa weeye oog iyo waxa weeye xaduud Isaaq inay noocaa u hadlaan baanu ka hadlaynay oo laisku mana sheeganayay. Markaa soo dhow insha Allah.
Okay, waad mahadsantahay. Anu horta inayahow lacagaha la isku dirdiraya iyo waxaas programka anigu ma dhex galo. Anu waxaan u haystaa dad ka ganacsadaa meesha yimaada oo qabiil walba leh. Markaas qabiilada la ururiyaa.
Dee doorashana waa lagu jiraa horta, Isaaq waaba mashquul. Lacagtoodii oo dhan waxaa qaadanaya, ma ogtahay, doorashooyinkan imika socdaba. Aniga laftigaaga lacag badan baa igaga baxday. Marka arrintaana meesha way jirtaa oo dee ninkan anu horta maba tago, maba dhegaystaba, laakiin markay ka sheekeynayaan baa waxoogaa ka yara maqlaa, Facebook baan waxoogaa ka akhriyaa. Anu waan la yaabaa runtii, waa mashruuc baa laga dhigtayba baalkii mogti, samaad fahmin? Marka aniyahow qof walba lacag uu haystaa, wuu diri karaa, laakiin se de maxaad u diraysaa dadkii? Ummaddii baa baahan, ummadda u dira, ummaddaa wax loo qabtaa, dadkii baa ku gaajoonaya, cuntadii baa qaali noqotay. Wallaahi bilaahi tala Africa oo dhan baa wada gaajoonaysa iminka, Ethiopia oo dhan millions baa ku gaajoonaya, samaad fahmin? Marka aniga waddankeenii baa u baahan intaad halkan lagu dirdirayo, waxa wanaagsan inaad dadkaaga u dirtaa, wanaagsan lacagtaad halkan qof ku siinaysa.
Oo adiga laftigaagu iminka aan hadalkaa hadal ku darsaday Iminka campaignka lacag lagaaga qaaday tanaad tani aad marka dirtay soo ma
Samaad arag. Maya, tani waa siyaasad weeyaan, waa different. Tani waxa weeyaan kursi inay hagaagto Somaliland anigaa rabaa, soo ma fahmin? Anigaa rabaa inay dadkaygu hagaagaan, inay waqooyi oo dhan runtii hagaagaan, koonfur oo dhan hagaagaan, oo meel walba oo training inta laga soo sameeyo oo systemka lasoo barto, oo marka dambe xitaa mustaqbalka Soomaali ay mid noqdaan. Anigu waxaan eegay halka Soomaalida laga dhisi karo, Xamar lagama dhisi karo, my brother. Muqdisho the last 32 years, 32 sannadood ayay haysteen magaca masiiriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, soma fahmin? International community-ga iyo United Nation iyo meel kasti iyaga ayay gacanta ugu jirtaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan magacoodii wataa, soomaad fahmin? Laakiin waa failure, waa dad aan waxba qaban karin, iyagu waxba qabsan karin, soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan magaca Soomaalinimaduu diiday waa been weeyaan, iyagaa ugu xun oo Soomaalinimada kasoo Eeg, dee isugu horta aan dhame, dee horta iga dhamee, markaasaa su'aalo weydiinay, aan dhameeyo, isugu dhameeyo ogaasow.
Marka eega dee dhegeyso qofka.
Marka ujeedadeedu waxa weeyaan ifaham horta, waxa wanaagsan qofka inaad horta fahanto, markaas su'aalo la weydiiyo. Koonfur Soomaali way dhisi kari weyday, iyagaa isdhisi kari waayey, soo maad fahmin? Koonfur iyo waxay kala ahaayeen iyo waqooyi, soo maad fahmin? Haddii Soomaali la isku keeno, horta koonfur oo dhan waa inay midowdaa oo calamadaa ay wada qaateen ee wada qabiilka. Eeg, hadduu qabiil qabiil hub qaato, uu ciidan samaysto oo security system samaysto oo maxay samaysto, loo talin kari maayo de, isagii baa tashanaya, waxba uu sheegi kari maysid, soo ma fahanti? Marka koonfur oo dhan waa inay midoobaan marka hore. Qofka madaxweynaha Xamar fadhiyaa waa inuu horta ka adkaadaa Xamar laftigeega, horta waa inuu horta mideeyaa. Markaa uu wada mideeyaa koonfur oo dhan ay under one system hoos yimaadaan, system wada hoos yimaadaan, security oo dhanna la isku geeyaa, uu noqdaa ciidan ummad Soomaaliyeed wax u qabanaya oo meel laga maamulo, soo ma fahanti? Soo ma wasiiro meel laga maamulo, soo ma fahmin? Oo la baabi'iyo calamada kaloo calan keliya, calanka Soomaaliya soo ma aha, calanka Soomaaliya keliya meel kasta laga taago. Laakiin reer walba hadduu qabiilkiisii calan ka taagtay, uu ciidan samaysto, security samaystay, dee dowladii ma jirto, dowladdu isagii baa dowladda. Marka qabiil walba hadduu dowlad noqdo aan dhameeyo, qabiil walba hadduu dowlad noqdo
Adu marka ma waxaad aaminsan tahay nimanka War maaha, aan su'aal ku weydiinayno.
Su'aalaha walaal, su'aalaha ka
aan dhameeyo, waa soo hortaan soo aan dhameeyo, waad weydiinay, aan dhameeyo.
Su'aalaan ku weydiinayna Waxaan qabaa anigu.
Marka qabiil walba hadduu dowlad noqdo, ugaasow, Soomaali isku iman mayso. Marka anigu dhinac walba markaan ka eegay, waa fikirkayga, waxaan aaminsanahay in horta koonfur ay koonfur oo dhan midayso, calankii Soomaaliya taagnaato, systemkoo dhan hagaajiso, waqooyi sidaasoo kale, waqooyi oo dhan isku timaado, ay system samaysato, ciidan samaysato. Markaa guddi halkaa laga sameeyo, halkanna guddi laga sameeyo, oo labadaa guddi wada fadhiistaan, oo markaa la raadiyo xal sida ummadda xal ummadda Soomaaliya loogu heli lahaa. Waa sida keliya tee ummadda Soomaaliya lagu midayn karo. Laakiin qabiil walba hadduu calan taagto, Soomaali iskuma imanayso, way sii kala fogaanaysaa, waana laga faa'iidaysan. Itoobiyana badaheeniiba usoo socotaa, dhulkeeniiba usoo socotaa, cid walbana way naga faa'iidaysani. Waxaynu noqonaynaa very weak, dad aan tashan karin, oon waxba qabsan karin, oo aan dan lahayn, oo iyagoo un isku muuqmuuqda oo aan meel la gaadhin.
Marka waxaa wanaagsan
Markaa su'aalahaadi weydiinaysa weydiiya.
Isdhigeysanaada walaalo, waxaa la yidhi niyo war la helaa tala la helaa. Waan ku siinayaa, anaa qaybinayaba dabcan, intaad doontaa hadli kartaa, laakiin hadalladaada hadal baa iga raacay, waan jeclaa inaan ku weydiiyo.
Waxaad tilmaantay meel ba'day oo hogtay oo baaba'day oo koonfur ah. Hadalkaaga waxaa ku xusnaa halka laga hagaajin karaa inay tahay waqooyi.